Munaasibadan lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana xuskii ka soo wareegay 34 guuradii dhallinyarada UFO oo uu nidaamkii Siyaad Barre u xasuuqay, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada ee Sooyo. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, asxaabta qaranka, haldoorka dhallinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo qiimaha ay ugu leedahay dhallinyarada Somaliland guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo, Siyaad Cumar Cali, waxaanuu yidhi:
Inagoo xusayna 34 guuradii maalintaa taariikhiga ahayd oo anagoo kasooy ahaan u aqoonsanay inay noqoto maalinta dhalinyarta Somaliland. Maantana sidii codsigayga ku jirtay aan madaxweyneheena sharafta leh ka codsaday.
Intaasii kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cali Sanduulana, iyagoo hadallo kooban halkaa ka soo jeediyena waxaa ka mid ahaa:
Dhalinyaradaa ay garatay odayaasheena waaweyni ma idin waa garan waayin, idinkoo idinka raaliya xusbiyada. Waa waxa weeye dee inaynu haddana wixii jira isu sheegno waa laga maarmaan. Halganka iyo arrinta dhacday iyo maanta waxaynu ku wada joognaa. Shalay aniga Maxamed Kaahin ciidamadaanu wada ahay, waa dowladdii aniga la ii tiri lahaa, waa dowladdii xaafadiisa. Hadda maanta kama xumi, Maxamedna kama xuma inaan haddana halkan joogo oo qeybteeda qaato, oo ma odhan karayo muxuu ahaa dabadaan ka jooga. Waxbaan ku leeyahay halgankii lasoo halgamay, wixii lasoo qabtay, hawshii Maxamed uu soo qabtay, qeybteedaan haystaa, kana hari maayo ligligaan.